Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana waxayna muuqaalka noo share gareeya. Sheekooyinka box officeka meelaan dhigana, laakiin waxaan ku bilaabana xidigta caanka ee Kajol ayaa social media heesta kadib markii laga soo bandhigay sawiro dabcan lagu troll galinaya ama wax looga sheegay xoogaa, maadaama Kajol cayishay. Qaarkood waxay dhaheen dabcan way ku fogaadeen, Kajol uur ayay leedahay ka dhawaajiy, halka qaarkood dabcan ay leeyiin gabadhan way isilooleetay qof celebrity caan ah oo dabcan atirisha inay israalis jirkeeda oo way dabcan isfakisay. Saa darteed waxaa leeyahay Kajol social media lagu garaacay, laakiin waxaa difaaceen taageerayaasheeda oo ka dhawaajiyeen Kajol nolosheeda in laga dhamaado. Kajol dhawaanaha banaanka laguma arkin, laakiin 24 saac ka hor ciwaankii sameynaysa waxay inay ka qayb qaadatay xaflad uu dhigay film sameeye caanka Karan Johar. Waxaa loo dhigay ninka lagu magacaabo Purvi Mehta, ganacsade ah. Xafladana qaar kamid a jilaayaasha Bollywood ugu caansana ka qayb galeen, Kajalna qeyb ka eed. Markii xafladda kasoo baxday waxay wadatay dhar madow xoogaa ku dhegan, kadibna warbaahinta ama sawir qaadayaasha sawiro ka qaadanay muuqaala gacanta u taagtay. Sidoo kalena waxay dhaheen "Happy Holi", ayadana u jaawaysay maadaama lagu guda jira feestada Holi. Laakiin muuqaal laga soo bandhigay Kajol xoogaa waxaa ka muuqata wax yar inay cayishay oo caloosha ee fakatay. Saa darteed dadka qaarkood waxay dhaheen Kajol markale uur leedahay, ayadoo hore dabcan hooye u noqotay, laba carruur u joogaan. Qaarkoodna waxay dhaheen Kajol waa islaamtay oo dabcan gacantii afka ayay ilowday oo kalama celiso, taasoo keentay miisaankeed inuu bato. Si kastaba ahaa, taageerayaasha Kajol waxay leeyihiin xidigtan laga dhamaado oo haddii ay cayilanta iyo dabcan haddii caata taba anagaa ku rabno. Kajalna waxay kamid tahay dabcan atirishooyinka Bollywoodka ugu caansan oo tan iyo hornaantii 90-aad see fanka Hindi usoo gashay, waxay gaartay maqaamka ugu sarreeyay. Marka Kajol akhbaartaasa ka cusub, intaasaan kaga gudbaynaa. Sheekooyinkii Kajol ma nooshay, ma dhimatay, mar horaan ka sheekay arrimahaas, haatan ma fureen oo saaxiibada nala socda ma ogyiin hadda kor barnaamij inaan ka sameyna Kajol inay nooshahay, oo sheekooyinka TikTok ka socona kuma jirna, wixii dhabta ayaan ka hadalnaa. Markaanaan u tagno Kashmir Files iyo Bachchan Pandey, halkee la kala maraa? Labadan filim ma tirsan karaa? Mid waa mucjiso oo duufaantiisa halkii ugu sareysa maraysa. Akshay Kumar filimkiisana wuu banjaray, khatar badana kusoo foolle. Waxaan ku bilaabaynaa marka Kashmir Files, meesha u socda lama yaqaan halku hiigsan doono. Qiyaasta ayna siina 24 saac ka hora soo baxday, 24 karoor bar ilaa 25 karoor ku dhawaad uu keenay sabdigiisii labaad, taas oo ay ka dhigantay filimkan haatan 140 karoor ka tilaabay, wax celin kara ma lahan. Weliba shabakada Box Office India waxay leedahay maanta Axada ka daran sida uu filimkan u gadmaayo, wuxuuna bacsanayaa siduu ku gaari lahay score uu sameeyey hadda kahor Bahubali oo axadiisii labaad keenay 35 karoor, inkastoo ay ku adagtahay Kashmir Files. Sababta waxaa leeyahay filimkan waxaa culays ku haya Bachchan Pandey oo tiyaatarada la qaybsanaya. Si kastaba ahaatee, Kashmir Files wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, sidoo kalena wuxuu ku socdaa sida uu ku noqon lahaa all time blockbuster. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka maanta Axada markii la fiirina hawada sare maraya oo 90% ilaa 95% garaaca tiyaatarada. Weliba dooqa koowaad multiplex waa asiga. Saa darteed marka qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa Kashmir Files in dabcan axaddan u noqon doonto axad kale oo taariikhi ah. Qiyaastan waxay muujinaysaa 27 karoor bar ilaa 28 karoor inuu keeni doono. Sidoo kaletana filimkan waxaa la tirsigiisa waxay u badantay wax waale inuu sameyn doono. Weekendigiisa labaad wuxuu keenaa 71.45 karoor, waxaa ka badan oo keliya ama ka badnaan doona Bahubali 2 oo dabcan 73 karoor soo xaray tirsiga toddobaadkiisa labaad saddexda maalmood ugu horeyso. Dhinaca kaletana waxaa leeyahay filimkan wuxuu sameynaa waxaan caadi ahayn oo aan hore loo arkin. Saa darteed marka hadda waxaa lagu sharatamayaa inay sure shot tahay inta Kashmir Files uu hiigsanayo siduu ku gaari lahaa filimkan xiisaha badan 300 karoor. Haddana wuxuu marayaa 168 karoor ilaa 169 karoor inta u dhexeysa. Qiyaasta waxaan ka hadlaynaa 10 days waa ganacsigiisa maanta Axad markii lagu daray, maadaama haatan Hindi habeen usii tahay, waa la qiyaas karaa lacagta Axadda uu keenayo. 28 karoor dabcan ayay u badantay qiyaas ahaan inuu keeni doono axadiisa labaad, waana wax historic ah. Saaxiibada qiimaha badan, Akshay Kumar markaan focus ka saarna filimkiisii ahaa Bachchan Pandey, sidaan ku qiyaasnaa dhacday oo 11 karoor bar ilaa 12 karoor intuu udhexeysa uu keena mashruucan xiisaha badan. Haddana tirsigiisa 2 maalmood wuxuu u dhexeeyaa ganacsigii 23 karoor ilaa 24 karoor. Saa darteed marka filimkan meel uma socdo, waxaana ka xoog badiyey ama qabsata duufaanta The Kashmir Files. Inkastoo Bachchan Pandey uu gadmayo, haddana tiyaatarada dooqa koowaad markasta waxaa ah, sidoo kalena dooqa labaad eh The Kashmir Files. Filimkan waa dooqa saddexaad. Sidoo kale maanta Axada niyajabay u tahay Bachchan Pandey, waxaa tiyaatarada si waali u qabsada filimka lagu magacaabo Kashmir Files. Arrinkaas awgeed Bachchan Pandey qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa in axadiisa koowaad uu keeni doono ugu badnaan 12 karoor. Marka waxay ka dhigan tahay jimcadii uu ganacsi fiicnaa filimkan, feestada Holiya caawisay, 13 karoor ka tilaabay, sabdigii hoose usoo dhacay 11 karoor gaaray, axadin 12 karoor keenay. Marka meel dheer maba aadin filimkan, hal maalin xitaa oo 15 karoor gaara ma jirto. Waxayna u badantay weekendigiis inuu ku dhammaysan doono 35 karoor ilaa 36 karoor. Waxayna u badantahay alle cimri ahaantiis Akshay Kumar filimkan hogaamiye ka yahay 70 karoor ma dhaafi doono. Wuxuu noqonaa Bachchan Pandey.
Akshay Kumar filimkiisa ugu liita dhanka box office-ka 5-tii sano ama 6-dii sano ugu dambeysay. Waxaa laga hadlaa filim tiyaatar dhammaystiran la saaray, xisaabtii aan lagu darsanin filimkii Bell Bottom, maadaama la ogyahay tiyaataro kooban in laga daawaday. Saa darteed marka Bachchan Pandey wuxuu noqon 6-dii sano ugu dambeysay Kumar filimkiisa ugu liito ganacsi ahaan. Laakiin filimkan hal duufaano balaayaa qabsato waxaa ku dul habsaday The Kashmir Files oo Bachchan Pandey eed malahan, waa filim wanaagsan. Filim kasta oo la gelsho booska Bachchan Pandey sidaanoo kale ku dhici. Waxaan ognahay toddobaadka hore wixii qabsaday Radhe Shyam, toddobaadkana Bachchan Pandey ayaa burburay. Sidoo kale tan waxaa le filimka The Kashmir Files xitaa waxaa laga yaabaa inuu damage badan u geysto ama khatar badan u geysto Triple R oo jimcada nagu soo foola soo baxay. Laakiin Triple R wuxuu ku nasiib badan, wuxuu kusoo aadaa The Kashmir Files oo inta badan ganacsigii sameysto oo 2 toddobaad dhameysto kusoo aadaa xoogaa, taasoo dabcan culays ka dejin karto. Saaxiibada qiimaha badan, markii aan filan dabcan filmadan ka hadlayna, Bachchan Pandey iyo sidoo kale Kashmir Files, ganacsigooda halkii ayuu maraa worldwide gross markii la dhaho? Bachchan Pandey tirsigiisa 2 maalmood wuxuu maraa 35 karoor, waa gaabi sida hadda muuqo. Suuqada caalamka 5 karoor ka keenay. Ganacsiga guud gudaha Hindina canshuurta kahor wuxuu keenay ku dhawaad 30 karoor oo keenay. Dhinaca kale markii la fiiriyo Kashmir Filesna 178 karoor maraa ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii la isku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xariyay 14 karoor, gudaha Hindina canshuurta kahor wuxuu ka keenay 164 karoor ayuu ka keenay. Marka halkaasaa la kala maraa markii la dhaho worldwide gross. Xitaa dabcan Bachchan Pandey waa laga tagay. Radhe Shyam markii aan soo qaadana filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, sida haatan u diiwaan gasha asigana culeys badan haysta. Filimkan Prabhas hogaamiye ka markii aan firino qolyaha cajaladaha qiimaan tirsigii 9 maalmo haatan waxay shaaca ka qaad inay ka heleen 82 karoor. Sidoo kale tan wuxuu soo xariyay 147 karoor ganacsigiisa guud markii la fiiriyay dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Dhulweynaha Telugun wuxuu kasoo xariyay 83 karoor oo keliya. Saa darteed marka Radhe Shyam heerkii laga filaa wuu gaari waaye, kan waa disaster. Sidoo kale tan waxaa u dhiman 123 karoor siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran, taasina meesha way ka baxday oo filimkan waxay u badantay ilaa iyo 110 karoor ka badan khasaaro in lala kulmi doono. Wixii ka dambeeya toddobaadka maslaxuu isaga degaa, maadaama Radhe Shyam meesha uu qabsan doono. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka filimka James oo uu hogaamiye ka superstarka la wada jecelyahay geeriyooday Puneeth Rajkumar, asagana ganacsi fiican uu sameynaa. Sida haatan uu diiwaan gashay filimkan 3-da maalmood ugu horeysa dhulweynaha dabcan Hindi idin lacagta nadiifka wuxuu kasoo xariyay 35 karoor. Sidoo kale tan waxaa u suura gashay markii lagu daray ganacsiga suuqyada caalamka, filimkan haatan wuxuu marayaa 40 karoor ayuu maraa, daawadayaasha qiimaha badan. Waxayna u badantahay mashruucan weekendigiis markuu dhammaysto ku dhawaad 50 karoor inuu gaari doono filimka lagu magacaabo James, oo dabcan shalay oo sabdiisa rogal celi, maanta oo axadana si heer sare ay u gadnaa mashruuca. Markuu weekendigiis dhammaysto 50 karoor wuu gaari doonaa ganacsi ahaan filimkan dhankaasi kana taaka laga leeyahay. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxay tahay heeskii dabcan superstar Vijay uu soo bandhigay ku jirta filimka Beast ee lagu magacaabo Jolly O Gymkhana. Maxaa update ka ah? Sida hadda muuqato 24 hours dhamaysatay, waxaana u suura gashay views dhanka YouTube inay ka sameysa 14.54 milyan oo views. Waxay noqotay heeska saddexaad ee Koonfur Hindi iska leeyahay heesaha lyrical video loo yaqaano ee daawashada ugu badan ka sameysa barta YouTube. Kaalinta koowaad waxaa ku jirta heeska Arabi Kuthu oo filimka Beast ku jirta oo sameysa 23.74 milyan oo views 24 hours. Labaad waxaa ku jirta heeska lagu magacaabo Kalavathi oo Sarkaru Vaari Paata ku jirta filimka Mahesh Babu soo wado oo 14.79 milyan oo views sameysay. Halka saddexaad ay ku jirta heeskan haatan ka sheekeynin Jolly O Gymkhana oo 14.54 milyan oo views sameysay. Afraad waxaa ku jirta Oo Antava oo Pushpa ku jirta oo dabcan laga duubay Samantha iyo sidoo kale Allu Arjun oo 12.39 milyan oo views sameysay. Dhanka like markii la fiirsho, saaxiibada qiimaha badan, heeskan lagu magacaabo Jolly O Gymkhana kaalinta labaad ee soo gashay, maadaama 1.57 milyan oo like dabcan la saaray sida hadda muuqato. Sidoo kale tan Arabi Kuthu ayaa ka badan oo keliya isla filimkan Beast ku jirto oo 2.21 milyan oo like ku hesha 24 hours. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, heeska lagu magacaabo Nanga Veera Mari oo ku jirta Valimai ayadana like waxay heshay 24 hours 1.04 milyan oo like heshay. Kutti Story, heeska lagu magacaabo filimka Master ku jirtana, waxay heshay 1.01 milyan oo like ay heshay 24 hours markii laga hadlayo. Marka saaxiibada qiimaha badan, halkaas markay sheekada marayso, Mahesh Babu waxaa la moodaa iyo Vijay inay isgaadgaadeen. Waxaan ogeen bishii hore markii lasoo bandhigay heeska Arabi Kuthu waxaa ka horeysa heeska Kalavathi, kadibna Arabi Kuthu ku xigtay. Maantadana Mahesh wuxuu soo fasaxay heeska lagu magacaabo Binny. Haddii shalay Vijay hees cusub la imaaday, maantana waxaa ka daba imaaday ninka lagu magacaabo Mahesh Babu heeskiisa Binny si waaliya ayadan dabcan ku furmatay dhanka YouTube-ka. Wax kastoo kasoo kordha suldaanka heeskiisa cusubne waa idin la wadaagi doonaa iyo iskoorada ay sameyn doonto. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah ninkii Nani ahay waa mucjiso. Baryahan waxaa la isla arkay in lasoo qaato shaati iyo sidoo kale macawiis, duruuf iyo qamarjinimo filimada lagu jilo. Waxaan ognahay 2018 ninkii dabcan Ram Charan sidan oo kale iska dhigay filimkiisa Rangasthalam hawada sarugala blockbuster uu noqday, Sukumar director ka ahay. Sidoo kale tan Allu Arjun iyo Pushpa waxaan ognahay markuu shaatigii soo qaatay macawistii wacdaraha uu dhigay, Sukumar director uu ahay. Markaana ninkii Nani asigana wuxuu soo qaatay shaati iyo sidoo kale macawiis soo qaatay, dacaskiisana wataa, weji qamarjinimo ah, garkii ku baxay, timaha aan la shanlaynin. Sidoo kale ninkan xanaaq badan ka muuqdo. Dasara hadda waxaa le wuxuu noqon doonaa blockbuster kale. Nani jilinkiis inaba caadi maaha. Haddii sheekada filimkan isku duba dhacdo, waxaa la leeyahay Nani asigana heer sare ku gaari doonaa filimkan xiisaha badan oo hadda la hadal hayo xagaaga nagu soo folle hadduu Alla idma ayaa la Daawan doonaa. Ugu dambeyntii, sheekooyinkan soo qaadan karna waxaa qaybka Vijay Sethupathi, Katrina Kaif filimkooda lagu magacaabo Merry Christmas, jadwalkiisa labaad haatan laga ambaqaa dhankaasi Bombay. Kani waa filim Bollywood, waxaa directorka Sriram Raghavan. Hore, saaxiibada qama, filimkan waxaa loo duway jadwal muhiime, haddana waxaa la bilaabay jadwal 45 maalmoode oo lagu soo gabagabeyn doono filimkan xiisaha badan oo khiyaanada actionka isku jiro. Sidoo kale tan waxaa lagu duubaa studio ku yaal dhankaasi Goregaon, duleedka Bombay. Marka filimkan xiisaha badan ee doonaysaa Katrina Kaif inay dhamaystirto, Vijay Sethupathi, Katrina Kaif mashruucan ku xifaaltamayaan. Sidoo kalena, saaxiibada qiimo badan, filimkan waxaa producerka Ramesh Taurani iyo shirkadiisa caanka ee lagu magacaabo T Series. Ugu dambeyntii, Triple R maxaa ka cusub? Jimcadan soo baxay, saa darteed weekendiga waxaa si rasmi loo bilaabay tigidhka in la iibsan karo 24 saac gudaha Hyderabad. Waxaa ka dhacday wax historiga, sababtoo 1 karoor ka badan ayaa laga helay tigidhka, waana wax waaliya. Waxay u badan tahay Triple R, saaxiibada qiimada, inuu noqon doono filimkii ugu horreeya oo 10 karoor laga helo tigidhka hormariska dhankaasi Hyderabad, oo iskoorro waali ayuu sameyn doona. All India tigidhka hadda wuu furan yahay, laakiin dhankaasi Telugu ayaa si waali loo gadanaa. Xitaa Telugu filimkan waxaa loo ogolaaday saqdhexe habeenkii markii la joogo 7 saac habeenimo in showska la daawan karo, subaxdii aroortiina dabcan showska la daawan karo 1 saac subaxnimo markii tahay. Waa filim keliya ee asxaankaas loo sameeyey. Waxaa muuqata marka Triple R inuu iskoor badan ka sameyn doono dhankaas iyo Telugu, maadaama filimkan si waali ah tigidhkiisa loo gadanayo. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleenanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.